Waxaa madaarka Cigaal International Airport lagu soo dhoweeyey Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ka tirsan xildhibaanada wadanka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki. Xildhibaanku sida uu sheegay waxa uu socday mashaariic horumarineed oo khuseeya waxbarashada, gaar ahaan sidii meelaha fogfog ee aanay tiknoolajiyadu gaadhin loo gaadhsiin lahaa waxbarashada. Xildhibaanka waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaaradda maalgashiga. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta xildhibaanka ka hadlay mas-uul ka tirsan wasaaradda maalgashiga, Caydaruus Suldaan Yuusuf.
Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ka yimid dalka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki. Waa xildhibaankeennii. Helsinki buu xildhibaan ka yahay. Hargeysuu inoogu yimi, dalkiisii labaad buu yimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa si kaliya laaba, anigoo ku hadlay afka dhallinyarada Hargeysa, wasaaradda maalgashiga afkeedii. Waxaan leenahay qarankaagii ku soo dhowow, dhulkaagii hooyo ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Xildhibaanka wuxuu inoo sheegi doonaa mashruucyo uu inoo wado.
Brofeser Maxamed Cabdikariin oo isna ka socday wasaaradda isgaadhsiinta ayaa soo dhoweeyey xildhibaanka, waxa aanu yidhi:
Hadalka dheerayn maayo, wixii faahfaahine hore waxa sheegay raggii iga horreeyey. Waxaan leeyahay, xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, waddankaagii labaad, mar labaad insha Allah, adigoo horumar iyo waxa weye aqoon insha Allah noola soo gurya noqday. Aad baananu kuu soo dhoweynaynaa, weliba dhinaca tiknolojiyadana waxaanu jecelahay in aadaanu kaaga faa'iidna insha Allah.
Sidoo kale aqoon-yahankii soo dhoweeyey Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Siciid Sulub, isna waxa uu yidhi:
Bacdasalaan, horta hadalkii suldaankaa dhameeyey, waana goor gaaban, hadalkeed gaaban baa Soomaalida ku maamaahdaa. Waxaan halkan u taaganahay inu soo dhaweynaynaa waxa weeye xildhibaankeenii. Waxa uu soo dhaweynaynaa dhulkiisii hooyo, dalkiisii koobaad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaanu sidaa suldaanku inoo sheegay waxyaabuhu inoo wadan waxyaaba ka mid ah waxyaaba dalkii dadku u baahan yahay. Markii koowaad ee dalka inoogu yimaadana maaha. Waxyaabuhu inoo qabtayna suldaanku, xildhibaanku dhowr jeer hore inoo yimidna waxyaabo badan oo ku saabsan xagga bulshadeena wax badan ka caawinaya ayuu hore nogala shaqayn jiray.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka la wareegay Xildhibaan Suldaan Saciid Axmed, isagoo uga mahadnaqay sida fiican ee loo soo dhoweeyey, sheegayna mashaariic horumarineed oo khusaysa waxbarashada oo ay waddanka keeneen kana fulin doonaan meelaha aanay waxbarashadu hore u gaadhin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan si diiran oo kaliya laaba ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, asxaabta, walaalaha, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, saxaafadda dhammaantood halkan igu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, magaaladeedii igu soo dhaweeyey. Sidaa la sheegayna, kulle waxaan u imaynaa indhaindheeyo xanuunka adduunka o dhan saameeyey, COVID-19, sida uu saameeyey Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo xaaladda waxbarashada iyo arrimaha dhallinyarada, insha Allah bismillahi kariim. Sidaa la sheegay, dee xanuunkan waa xanuun adduunka oo dhan dee hadda farabaas ku haya. Waxbarashadiiba ayaa la xidhay, jaamacadihii, sekondariyadii. Dadkuna isku mid maaha. Qaar baa heli kara inay gurigooda iyagoo jooga si remotely ay wax u bartaan oo technology ay ka faa'iidaystaan, qaarna uma laha awood dhaqaale. Marka anoo xaaladahaas, insha Allah bismillahi kariim, aan eegi doonaa wixii caawimada ayaan sidana, anigoo dowladda iyo dhammaan dee waxgaradka o dhan la kaashanaya, ayaan gaadhsiin doonaa dadka ugu liita, ugu baahida badan, waxbarashadoodii ay uga istaagtay lacag la'aan ama technology la'aan, insha Allah bismillahi kariim. Adduunka hadda xanuunkii uu soo noqonayaa, waxaa laga yaabaa dhowaan iskuullada o dhan dib loo wada xidho, jaamacad dib loo wada xidho. Marka waa muhiim in laga fekero haddii saasay mar dambe dhacdo, sideeba waxbarashadii u soconaysaa? Dadkii masaakiinta ahaa ama aan haysan dhaqaale ay ku iibsadaan smartphone iyo ama laptopyo, sideeba wax u baranayaan? Maxay ku faa'iidaysanayaan? Marka insha Allah arrimahaas aynu xoogga saari doonaan, eegi doonaan intaan joogo. Aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa salaamaya insha Allah.